Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal ayaa maanta dib u celisay baabuur hore loogu soo qaqabtay qaad iyo dadkii loo xidhxidhayba, sida uu faahfaahiyey garsoore Carab Qalinle Aadan oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal.
Waxaan maanta maxkamadda oo taariikhdu tahay 4-tii bishii 2020-ka u fadhiisatay inay ka gaadho xukun, xukunkaasoo maanta ay maxkamaddu ka soo saartay xukun munaasiba oo ah in markaa dadkii gaadiidka la wareegay ay hantidooda markaa maxkamaddu ay xukun ku riday, ganaaxa ku riday, dadkiina ay ku riday markaa xukun ay ku riday maxkamaddu. Halkaasaan maanta ay maxkamaddu ay ku dhawaaqday. Gaadiidkaas tiradii waxay ka koobnayd, waxay ka koobnayd markaa baabuur markaa Land Cruiser, baabuur markaa qaar Nooha, qaar markaa baabuurta naqalo marka bajaajta loo yaqaano, saddex xaqeed ba iskugu jiray.
Dhinaca kale, sii deynta gaadiidkan iyo dadkan ayaa waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland ee gobolka Awdal, Mukhtaar Daahir Jibriil, waxaana uu tilmaamay.
Ururka qareennada Somaliland ee Soola wuxuu u soo magacaabay qareenno kala duwan dhammaan gobollada dalka oo dhan oo ugu shaqaynayay si tabaruc ah oo adeeg lacag la'aan ah u fidiyey dadkii u xidhnaa hakintii qaadka, sidoo kale lagala wareegay gaadiidkooga. Maanta oo tahay bishii 4-tii bishii toddobaad 2020-ka waxaa lagu dhawaaqay lix dacwadood oo ay u xidhnaayeen sideed eedaysane, sidoo kale gaadiid tiradoodu lix dhantahay lagala wareegay. Xukunkaas maxkamadda darajada koowaad waxaan uga qaadnay racfaansanayaashaasi racfaan. Qareennadii dadaal badan bay muujiyeen. Dadkii waxaa lagu guuleystay in xukunadii 3-da sano ahaa laga dhimay 2 sano, oona lagu soo reebay midkiiba 1 sano iyo 2 bilood. Sidoo kale waxaa dadkii loo celiyey maanta gaadiidkii lagala wareegay, waxaana loogu bedelay ganaax fudud. Waxaa laba Land Cruiser iyo laba Nooha iyo laba bajaaja intaba dadkii ogii baa loo celiyey, ganaaxoogiina ganaax fudud oo ka ugu badan yahay 4 milyan, halka ka ugu yar yihiin 500,000. Maxkamadda racfaanka kolley waanu ku ammaanaynaa dadaalkay muujiyeen, walow intii aanu rabnay aanan gaadhsiin, maadaama dadkan lagu soo xidhay qaadku aanu qaadku waxa aanan ahayn alaab laxan la madnuucay uu yahay ka mid yahay fawaakih la hakiyey.
Maaha intan oo keliya, balse guddoomiye Mukhtaar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sharciyadda arrimaha muranka dhulka ee soo laalaabanaya, waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Intan dambe magaalada degmada Boorame in weeraro badan oo ay xabad badan laga maqlo magaalada dhinacyadeeda kala duwan, oo mar walba la sheego in dhul la isku haysto. Horta arrintaasi waa arrin nagu cusub reer Boorame haddaynu nahay. Waxaa la isweydiin jiray xabadaa kii hadduu meel ka dhaco sababta loo riday iyo wuxuu u dhacay, laakiin maanta waxaad aragtaan in brown iyo dhishikayaal. Horta dadku dhulkan isku dilayaan, waxaan isku dilayaan waa dhul. Dhulkanna wuxuu qiimo ku leeyahay nabadgelyada. Haddii shacabu aad nabadgelyada aad weydaan, adeeroo dhulkan aad ku dagaalamaysaan iyo qoryaha aad ridaysaan waxba qiimo yeelan maayo. Waxaan idin faraynaa oon idin talahaan idinku soo jeedinayaa inaad wixiina xeer aad ku raadsataan, aanad xabad aanad ku raadsan. Ninka waxaa ugu jilicsan maanta xabad isticmaala oo hantidiisa ka ordi doona hadday dhib u geysto maanta. Inaad waxaa wanaaga aad xukuumaddiina iyo hay'adaha u qaabilsan ee maxkamadaha aad u daba fadhiisataan oo dacwootaan oo maxkamadaha timaadaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.